Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay tallaabo uga sii daraysa dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, iyadoo maantana dagaal xoogan uu dhacay, islamarkaana jab weyn loo geystay ciidamada maamulka Somaliland. Waxa ayna sheegeen in ay wax kabedel ku samayn doonaan hanaankii dagaal ee horay ay ku socdeen ciidamadooda. Saraakiil iyo ciidamo tiro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaana 24-kii saacii ugu dambeeyey isku soo dhibay ciidamada deegaanka. Dhanka kaleeto, kulan xasaasi ah oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada maamulka Somaliland oo looga hadlayay sidii loo dejin lahaa xaaladda sii cakirmaysa ee ka taagan gobolka Sool ayay gebi ahaanba isku maandhaafeen madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi. Qaar ka mida wasiirada ayaana soo jeediyey in ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba laga saaro gobolka Sool. Khilaaf xooggan ayaana weli ka taagan gudaha madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey, guulaha ay kala sheegteen dhinacyada iyo weliba goobaha hadda lagu dagaalamaya ee ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland ay ku kala sugan yihiin. Waxaana barnaamijka qaybigalaha saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Waxaana soo dhowow. Bal maanta dagaal xoogan baa dhacay, maamulka Somalilandna war ayay soo saareen, waxa ayna sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo weerar oo 6 beriya oo ay ku qabanayaan guud ahaanba deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Waxay dhinaca kaleta sheegeen in ay bedeleen habsocodkii dagaalka iyo hogaanka qaabkii markii hore istiraatiijiyadda military ee ciidamadoodu ay ku socdeen. Bal isbedelkan ay ku dhawaaqeen iyo hanjabaadan cusub ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen wax ma ka bedeli karaabaad is leedahay ama guul ma siin karaa ciidamada maamulka Somaliland? Xaggeese la kala marayaa oo hadda ciidamadu ay kala marayaan?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland jab xoogan lagu gaarsiiyey dhammaanba furimihii lagu dagaalamay iyo deegaanadii dagaalka xoogan uu ka dhacay. Shantii beri ilaa afartii beri ee lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa magaalada Laascaanood ka dhacay qaybo kala duwan oo ka tirsan duleedkeeda. Inta badanna dagaaladaasi waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Maanta war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay qaadi doonaan weeraro fara badan oo ay rabaan inay gebi ahaanba ku fashiliyaan kacdoonka xoogan iyo weliba dagaalada markaasi ay kala hortegayaan ciidamada dadka deegaanka, iyo weliba sidoo kaleeto waxay ku tilmaameen argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhowr mar kusoo celcelisay inay qaadi doonto weeraro, waxayna maanta ugu dambeyn sheegtay inay qaadi doonto lix tallaabo oo ay rabto inay gebi ahaanba ku jebiso ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada huwanta, waa sida hadalku dhigeen. Santago, tallaabooyinka ugu horeeya la qaadayo waxaa weeye Somaliland waxay heshay hub iyo saanad ciidan oo ka kala timid dalalka dariska ah, kuwaasi oo la keenay deegaanka Oog, islamarkaana ay gawaari fara badan oo markaasi xamuula oo ka tegay saldhigga weyne Gooja Cadde ay aadeen sifadii ay usoo qaadi lahayn. Somaliland oo hubkaasi heshay waxay sheegtay inay qaadi doonto lix tallaabo. Lixda tallaabo: kow, Somaliland hub ayay heshay, oo waxaan ognahay inay hub la-aan iyo weliba dhabarjab weyn uu ku dhacay dhowrkii beri ee dagaaladu ay ka socdeen, taasina ay sababtay inay saldhigyadii qaarkood ay baneeyaan oo ciidamadooda hal meel iskugu geeyaan. Tallaabada kaleeto waxay ku sheegeen in ay dhammaanba taliyayaasha hogaaminaysa dagaalka ay bedeli doonaan, islamarkaana ay geen doonaan kuwo kaleeto oo si magaranaysaa carcar hor leh dagaalka ku gala ay markaasi geyn doonaan. Waxaan ognahay Somaliland dhowr mar oo tallaabooyinka noocaasi ay samaysay inay ku jabtay, sidoo kaleetana ay ku weyday in ka badan 60 taliye oo markaasi loosoo kala magacaabay ama siyaabo kala duwanba loogu magacaabay ee furimihii hore iyo weliba goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdeen. Saldhigga weyne Gooja Cadde in ka badan shan jeer ayaa loo magacaabay taliyaal cusub oo markaasi qayb ka noqonaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, wayna ku fashilantay ayaa la dhihi karaa. Ta kale, Somaliland waxay sheegtay inay midaynayso cududa ciidan ay leedahay iyo weliba sidoo kale shacabka oo ayaga laftirkooda kala aragti duwanaan ay maalmihii ugu dambeysay soo kala dhex taagnayd. Waxay dhinaca kale sheegtay inay xogaha iyo macluumaadka ciidamada ay bixinayaan ayagana la bedeli doono, oo ciidanka waxaan ognahay maalmihii ugu dambeysay inay bilaabeen inay muuqaalo soo duubaan oo xogaha markaasi ay banaanka keenaan, ayagoo weliba jabay in ay keenaan muuqaalo horey loo duubay oo markaasi lasoo gelinayo baraha bulshada sifo loogu niyad jabiyo shacabka iyo weliba ciidanka ACC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Taasina waxay sheegeen waxay dhiirigelin u tahay cadowga ayay markaasi sheegeen. Dhinaca kaleeto waxay sheegeen in ay bedeli doonaan macluumaadyada. Waxaan ognahay tan iyo intii dagaalku u bilowday, Santago, Somaliland warka taliska guud iyo warka madaxtooyada kasoo baxaya laba ayuu kala ahaa. Madaxweynuhu dhowr mar ayuu ku dhawaaqay xabad joojin, halka taliska guud ee ciidamadana uu sheegay inay weerar qaadi doonaan. Waxay sheegeen inay midayn doonaan warkooda iyo weliba mowqifkooda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto waxay sheegeen ayagana in Ee gebi ahaanba dagaalada ay qaybo horle ka bilaaban doonaan oon ahayn magaalada Laascaanood, iyadoo weliba aan ognahay in taliyihii guud ee qaybta 94aad ee deegaanka yacni Buuhoodle gebi ahaanba uu maanta kusoo biiray ciidamada SSC. Taliyaal fara badan oo markaasi aan u dhalaninba beelaha Dhulbahantay iyo beelaha Daarood ayaa haatan si toosa usoo gelaya ciidamada SSC, ayagoo markaasi u gegsan waayey dhibaatada iyo weliba tacdiyada ay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyne Goojacade ay ka geysanayaan magaalada Laascanood. Si kastaba, dagaalka waxaad moodaa inuu weji cusub yeeshay. Somalilandna tallaabooyinkan ay qaaday dhammaanba waa kuwo uga sii daraya dagaalka. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay wadahadaladii dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Somaliland, oo isagu si cad u sheegay in ay wadahadal ka geli doonaan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaadna moodaa in warka iyo weedhu aysan markaasi islahayn.
Waa hagaag. Tallaabadan cusub ee Somaliland ay ku dhawaaqday, Wacanow, ma la dhihi karaa waa mid wax ka bedeli doonto dagaalka qaabkii hore uga socday magaalada Laascaanood?
Dabcan sida iyaga la tahay wax ka bedela ayaa ku imaan doona, laakiin ilama aha, oo waxaan ognahay Somaliland oo ciidamadeedii in ka badan 10,000 oo askari iskugu keentay saldhigga weyn ee Gooja Cadiya duleedka magaalada Laascaanood, 2 bilood wax ka yar ayaa lagu jebiyey, oo waxay bilowday inay shacabka kusoo daabusho dagaalka oo ay keento ardaydii jaamacadaha, kuwii iskoolada, ciidamadii traafikada, haweenkii carruurta kala celinayay, kuwii booliista. Yacni Somaliland waxay la hadhay oo awooda ma jirto. Tallaabooyinkana waa tallaabooyin u muuqdo kuwa markaasi fulaynimo ah oo tusaysa in shacabka unbaa caloosha loogu wanaajinaya moogiye, maaha kuwo markaasi guul ay ka gaari karto maamulka Somaliland. Dhanka kale, Santago, waxaan ognahay maamulka laftirkiisa oo hub iyo weliba saanad ciidan ka helaya dhanka dalka Jabuuti, ilaa iyo xilligan wax horumara oo la taaban karo ma jirto ay ka gaadheen magaalada. Horumarka kelita ay gaadheen waxaa weeye in ay burburiyeen magaaladii, inay madaafiic kusoo asqeeyeen, in dhibaato xoogan oo burbur iyo hantiyaad iyo weliba maal iyo weliba nafa ay jirto, laakiin wax horumara oo la taaban kara ma jirto. Maalin walba waxay sheegaan inay 2 isbuuc kadib, 2 beri kadib, 5 beri kadib ay qabsan doonaan magaalada, laakiin uma dhowo oo magaalada waxay u jiraan 15 kilomitr. Darad waxaa la arkaya buuraha qaar ka mid a ee buuraha ku teedsan magaalada Laascanood in ay isku dayeen inay buur ka mida buurtaasi ay soo fuulaan oo halkaasi magaalada ay ka duqeeyaan, laakiin uma suurtagelin oo jab iyo weliba halaag ayaa halkaasi ka raacay. Ciidamadan waxaad moodaa inay haatan kala yani ay bilaabeen inay baxsadaan oo ka baxsadaan dagaalka markii ay jabeen oo ciidanka jabay oo taliyaashii la laayay, inay shacabka ku darmadaan oo maryaha xidhaan. Qaarkood ayaaba iska dhiga wax waalan oo markaasi isku soo dhiibay ciidamada dadka deegaanka iyo weliba shacabka. Oon ognahay afar ka mid a in la geeyey magaalada Garowe, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaadna lagula tacaalayo. Si kastaba, dagaalka iyo qaabka haatan ay iclaamiyeen waan waxun kasii daraya oo dhibaatuun usii geysan kara ama shacabka kusii kordhin kara dagaalka moogi, maaha wax ay natiijo ka gaari karaan ama u sahlayso inay magaalada Laascaanood ay qabsadaan.
Wahagaag. Maanta shir ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Golaha wasiirada iyo xubno badan oo xukuumadda ka mid ah ayaana kasoo qayb galay. Waxaana la sheegay shirkaasi in ay ismaandhaaf uu ka dhashay oo wasiirada qaarkood ay isku gacan qaadeen. Maxaa looga hadlayay shirkaasi?
Shirkan, Santago, waxaa looga hadlayay waa shirka horta ajendaha laga soo saaray ee qodobada laga soo saaray. Wasiiro fara badan ayaa ka baxay, 60 qodob xataa koleeto ayaga ayaa soo saaray. Madaxweynuhuna meesha ayuu fadhiyey, wasiirka arrimaha gudaha, yani kan amniga, kan maxaa dhihi jira gaashaandhiga, yani wasiiradan wada magacaabista ee faraha badan ee maamulka Somaliland ayaa wada fadhiyey oo meesha ku sugnaa. Qaar ka mid a wasiirada ayaana soo jeediyey in dagaalka lagu xaliyo xal oo dhibaatadan iyo waxaan haatan la isku sii kaamigaraysanaya wasiirada ay sixayaan iyo taliyaasha ay ku waxaynayaan inayn ahayn mid markaasi horumar keeni karo. Wiilal fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo maanta ee dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ama maamulka laftirkiisa wax u qaban lahaa ayaa halkaasi ku nafwaayey oo dhibaato ay kasoo gaadhay, ayadoo weliba aan ognahay in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhintay dagaaladii beeleed ee ka dhacay dalka Soomaaliya guud ahaanba ama daafihiisaba ilaa iyo xilligan loo welwelsan yahay. Somaliland horey ayay markaasi uga hadlaysay xasuuqa iyo tacadiye ay u geysatay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Haatanna ayagii ayaa haatan isku kaambigarsanaya sidii loo xasuuqi lahaa shacabkan. Wasiiro fara badan ayaa dabcan arrintaasi ka kacay, waxayna sheegeen inaysan arrintan ka mid noqon doonin oo ay iska cisilayaan xilkan haddii madaxweynaha iyo weliba qaarka xulufadiisa ee markaasi arrintan u kaambeyngaranaya ama u sacabatumaya dagaal ay dad badan ku dhintaan inaysan marnaba suurtagal ahayn. Horey waxaan ogeyn in qaar ka mid a mas-uuliyiinta, weliba ganacsatadii, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkuba ee ku dhaqan guud ahaan maamulka Somaliland inay uga digayeen Muuse Biixi in ciidamada uu halkaasi ku hayo. Ugu yaraan ciidamadaasi ayay dhibaato soo gaari kartaa marka laga reebaba inay shacabkii la xasuuqo dhibaato loo geystay. Marka waxaad moodaa arrintan inay ismaandhaaf ka dhalatay. Wasiiro kooban oo markaasi ka amar qaata ama saaxiib dhowlaa Muuse Biixi ayaana la sheegay inay qodobadan lixda Ay soo saareen, kuwaasi oo la filayo inay noqdaan kuwo fashilmi doono, islamarkaana ah burburkii iyo weliba raadkii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotee, dagaalkan qaatay 2da bilood ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda mid weli dhinacyadu ay isku diyaarinayaan in halkaasi laisku farasaaray, iyadoo Somaliland aysan ka tanaasulin mowqifkeedii adkaa ee ku doonaysay inay gacanta ku dhigto gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa dhinacooda ku dhegan mowqifkii adkaa ee ahaa iyagana in ciidamada maamulka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxaan gobolada ACC. Dadka deegaanka iyo weliba isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, taliyaasha ciidamada ACC ayaana ugu baaqay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa in ciidamadooda ay ka saaraan guud ahaanba gobolada ACC, ayna tagaan xuduudda beesha Isaaq iyo weliba beelahan dega gobolada ACC, si markaasi haddii la wada hadlayana wadahadal halkaasi looga furo. Balse xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa taasi ka dhagaadagtay, islamarkaana ku tilmaantay dadka ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ee dagaalka xoogan kula jira ciidamadeeda in ay yihiin kooxo argagixisaha ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamo ay ku sheegeen qabaa'ilo in ay yihiin, kuwaasi oo dhammaantoodba ay sheegtay in ay dagaal kula jiraan ciidamadeeda. Balse dagaalada hadda 2da bilood ka socda duleedka magaalada Laasacaanood guulo waaweyn lagama gaadhin, marka laga reebo dadka deegaanka oo iyagu ku faraxsan in gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ay iyaga gacantooda ku jirto tan iyo intii dagaalada xoogan ay ka bilowdeen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyagana maalmo ka hor guulo ka sheegtay, iyagoo sheegay in ay gudaha usoo galeen magaalada Laasacaanood, balse ilo dhedhexaada ayaa noo xaqiijiyey in gudaha magaalada aysan jirin ciidamo markaasi Somaliland ka tirsan oo ku sugan gudahaasi. Maalin walbana waxaa u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland naftirkeeda ay ku kala aragti duwan yihiin dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiil sare iyo weliba ciidamo ay hogaaminayaan ayaana maanta iyo weliba 24-ka saac ee ugu dambeeyey lagu soo dhaweynayay deegaanada ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo sheegay in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ciidamada SC ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.